Qof waliba wuxa uu doortay ayuu la meelgelayaa.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Ilaa iyo markii ay dhimashadu u timaado midkood kuwa la wadaajiyey shariigyada Alle, wuxuu yidhaahdaa: Rabbigaygiyow, dib ii celi si aan ugu falo wanaag wixii aan ugu soo tegay gadaal. May, wax kale ma ahee, waa uun kelimad uu iska yidhaahday. Gadaashoodna waxaa ah barsakh, xijaab, ilaa maalinta ay ahaan doonaan kuwa la soo bixiyey.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Haddaba marka suurka la afuufo, ma jiri doonto qaraabanimo ka dhexaysa dadka maalintaasi, waxna isma weyddiin doonaan midkood midka kale.
فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
Marka kuwa miisaankoodu camallada wanaagsan ay culus yihiin, kuwaasi waa kuwa liibaanayaasha ah.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم في جهنم خالدون.
Kuwana ay miisaankoodu camallada wanaagsan ay yihiin khafiif, kuwaasi waa kuwa khasaara nafahooda, naar gudaheeda bay ku waari doonaan.
تلفح وجوههم النار وهم فيها كالحون.
Naartu waxay gubi doontaa wejiyadooda, dhexdeeda ayay ku qayaxmi doonaan, yacnii diirka iyo hilibka kaga dhici doonaa, iyadoo ay u dheer tahay faruuryo dhac iyo weji doorsan.